Dhinaca kalena, Allah u naxariistee Farxaan Qaroole ayaa laba jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo lala eegtay. Bishii Juulaay ee sanadkii 2021-kii ayuu ka badbaaday weerar ismiidaamin ah oo lala beegsado kolinyo gaadiida oo uu la socday meel ku dhow isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shan qof ayaa ku dhintay weeraradaasi, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka yaqaanay ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo furfuran, yaqaanana xeeladaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba qofka uu ahaa Farxaan iyo waxa uu ka yaqaana ayaan waxaan wax ka weydiiyey taliyihii hore, kusimaha taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fare. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Awalan, Jenaraal Farxaan Allah u naxariisto, sabri iyo iimaan Allah ka siiyo qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, annagana sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib, Jenaraal Farxaan aqoon fiican u lahaa. Wuxuu ahaa sargaal da'yara, waktigiisa ugu badanna usoo adeegay qaranka, gaar ahaan qaybta howlgallada iyo amniga gobolka Banaadir iyo la dagaalanka kooxahan xagjirka ah. Jenaraal Farxaan wuxuu kasoo shaqeeyey, sida la wada ogyahay, hay-adaha amniga muddo fara badan. Qof ahaana wuxuu ahaa, anigu shaki badan kama qabin in argagixiso ama cadow ay u bareeri karaan Jenaraal Farxaan, balse waktiga ayaa u bareeray. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, sabri iyo iimaanna Allah naga wada siiyo, gayaashiisa Ilahay nama fidneeyo.
Qof sida wuxuu ahaa Jenaraal Farxaan haddii aad sawir ka bixiso, marka tiisa shaqada laga soo tago, shaksiyan aqoon dhowna waa isku lahaydeen, qof sidee ahaad ku sifeyn lahayd?
Nin dhalinyaro ahoo wuxuu ahay furfuran oo aniga waxaan ahay saaxiib shaqaan ahayn, waxaanu kasoo wada shaqeynay hay-adaha amniga, meel hoosaan iskala nimiday. Haddana wuxuu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin dhalinyara oo hogaamiye ah oo bulshadana ama mujtamaca si fiican ugu dhex jiray, jeclaayna mar walba inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Nin wuxuu ahaa dadka la socodkiisa ama ii sheegay dadka u nugul oo dhalinyaro ah. Marka laga reebo dadku dhaliilaha la jeedinayo, waxaa lagu saleeyaa nacayb qof iyo jeceyl qof, laakiin nin wuxuu ahaa mustaqbal ifaya lahaa oo aad dareemi karto da' noocaasa, asigoo da'diisa ay intaas tahay, waktiga uu soo shaqeeyey iyo waktiga hadda uu ku jiray iyo shaqadii uu hadda hayay ayaa laga dareemi karaa qofka uu ahaa Jenaraal Farxaan. Marka waxaan leeyahay waktigiisii ayaa maanta dhow ku ekaa. Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaan Allahna wada siiyo.
Maxaa qasba in taliyayaasha ciidamada ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada iyagu ay furinta hore ee dagaalka ay galaan? Miyaanay jirin qaab kale oo ay taliyayaashu dagaalka ku hogaamin karaan iyagoo aan khatar weyna qaadan, niyadda ciidankana ilaaliya? Ma jirtaa qaab kale oo ciidanku u dagaal geli karo?
Waa mahadsan tahay, way jirtaa, balse waa dareemi kartaa duruufaha dalkeena uu ku xeeran hadda. Opereshinada marka la qaadayo waxaa loo baahan yahay wax badan laga fikiro, in ciidanka laga fikiro, in shacabka laga fikiro. Taasoo dhan marka xilliga lagu jira hadda awgeed ma saamaxayso inaad ciidan iyo saraakiil iyo isku leexiso aad howlgal u dirto. Waana loo diraa oo inta badan saraakiishu iyo ciidamadu iyagaa howlgala, madaxduna lama socdaan. Laakiin tanoo kale way ka duwan tahay, waayo mid u baahan waxaa waaye in ciidanka la dhiirigeliyo, ciidanka lala socdo. Hadda lama kala naf weyna ciidanka iyo madaxdu inay isla socdaan ay guusha ku imaan kartaa. Maana inaad ciidan howlgal u dirto oo aad ka harto wax micnaa samaynaysaa ma jirto. Marka waktiga ayaa saamaxayo, maana mar weliba madaxda lama socoto howlgallada noocaana.
Dhinaca kale, dilka Jenaraal Farxaan waxa uu imaanayaa xilli dagaalo ay ka socdeen qeybo kamida dalka, dowladduna ay dagaal ku baaqday. Howlgalkaasi saameyn intee leeg ayuu dilkiisa ku yeelanaya?
Jenaraal Farxaan howlgalka hadda socdo waa dareemi kartaa, dalka oo dhan ayaa hadda xaalad dagaal galay. Isbedelka dalka ka dhacay uu hogaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalka dagaal la geliyo, lalama diriro kooxaha argixisada ah. Sidaa la socoto, dagaalku wuxuu ka qarxay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana operation fiican oo horumar fiican laga gaaray oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaa dareemaya in oo dadkii dagaalka dowladdu ay iclaamisay iyo isbedelka iyo doorashada dalka ka dhacday Iyo in nimankii cadowga ahaa ay dadka inay dhibaateeyaan ay soo jeesteen oo iyagu dadka isku direen, dadkan ay ku kaceen. Waxaan isleeyahay waa fursad qaaliya, waa fursad dahabiya. Dagaalna sidiisaba waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Marka waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, ay ugu horeeyaan nabadoonkii gobolka Hiiraan ee isagoo dagaalamaya shalay ku dhintay, iyo Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo maanta isagoo ka dagaalamaya meel ka baxsan magaalada caasimadda ee gobolka Banaadir oo dagaal kula jiro kooxaha argixisada ah maanta ku dhintay. Waxaan isleeyahay dagaal waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Haddii dhimasho laga baqayo, micnaheeda in dagaal la galaa sax maaha. Waxaan isleeyahay marka dagaalkaanu waa fursad, waa fursad dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan, waa fursad dowladda ay ka faa'iidi karto, wayna ka faa'iidin, waana ka faa'iiday Ilahay idinkiis. Dadka iyo cadowguna waa isku kaceen. In cadowga dalka laga xoreeyana waa markii ugu horeysa ee fursaddan la helo. Haddaan laga faa'iidaysana way adkaa doontaa in oo waqtigaan oo kale la helo.